Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland, haatanna ah xogayaha qorsheynta xisbiga Wadani, ayaa sheegay in shaqada mucaaradku ay tahay inay toosiyaan dhaliilaha iyo gafafka ay gasho xukuumaddu, isagoo sheegay inaanay iyagu wax jebinaynin ee ay toosinayaan oo qallooca ka biinayaan xukuumadda. Xogayaha ayaa tilmaamay in marka xubin qalloocato la toosiyo ay jirto xoogaa xanuuna oo ku lifaaqan, isla markaana ay taas ujeedadeedu tahay in uun la toosiyo halka qalloocatay oo aanay ahayn in dalka la duminayo ama dhibaato loo horseedayo, isagoo bulshada ugu baaqay inaanay rumaysan hadallada ka soo baxaya siyaasiyiinta muxaafadka ee ku aadan in mucaaradka lagu eedeeyay inay Xamar ka yimaadeen oo dalka ay duminayaan.
Annaga waxaan idhaha xisbiyada mucaaradka ah, mucaaradaddu waxa weeye inaanu toosinno wixii cidda xilka haysa ka khaldan. Waxa weeyaan inaanu keenno wixii lagu bedeli lahaa waxaa khaldan ee lagu dalka ku hagaagi lahaa. Markaa mararka qaar anagoo isla toosiya ila way qalloocatee, wixii dee la toosinaya marka la qabto wuu yar cabaadaa buu odhanayaa. Markay dee aanu qabnay yar aa yidhahdaan iyo idin qaldina jabin mayna, waanu toosinaynaa. Horta saa u ogaada, yaa idinku odhanin dalkay burburinayaan iyo dalkanay ka yimaadeen iyo Xamar bay ka yimid, waxaa iya idinku odhanin. Iyagii baanu haynaa, qalooci baanu ka biyay, markaanu garabka qabnaabay. Dhakhaatiirta waxaa ku arki doontaa marka imika dhakhaatiir noqotaan ee mid xanuunsanaya qabataan uu qayliyo, dee dili maysaana, caafimaad baa annaguna caafimaad baa ula doonaynaa. Markaa qayladaa yar ee qaylinayaan ma aha dalka burburintiisa, waa toosintiisa.
Xoghaye Bashiir Cabdi Xariir ayaa sidoo kale sheegay in dalku uu u baahan yahay maalgashi iyo in la abuuro fursado dhaqaale oo shaqo lagu abuurayo dhalinyarada ka baxday jaamacadaha, isagoo sheegay in dalku leeyahay kheyraad ku filan oo lama jeeran karo, isla markaana loo baahan yahay in talada dalka loo dhiibo ciddii si wacan uga faa'iidaysan karta fursadahaasi oo bulshada wax u qaban lahayd. Xoghayaha ayaa intaasi ku daray in markii hore dadku ay ahaayeen xoolo dhaqato iyo beeraley oo ay u yaaleen si jees jees ah, balse maanta ay dadku isugu yimaadeen magaalooyinka, taas awgeedna loo baahan yahay in cid adduunyada Somaliland ku xidho oo soo jiidata shirkadaha maalgashiga iyo dhaqaalaha bixiya, oo shacabka iyo dowladduna ay si wadajir ah u ilaaliyaan caafimaadka iyo badqabka jidhka bini'aadamka.
Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa xagga dhaqankeenna, waxaa la reer baa saddex afar neef oo geela haystay. Dabeedna odaygii reerkaa reerka geela u lisi jiro, show nin geela kara muu ahayn oo caano badan ka samayn kara. Dhiil yar buu ku soo shubay, wuxuu idhahdaa geelu waa caano yar yihiin. Habeenkii dambe uu reerkii ka raagay oo nin waddada maraya islaanta u yeedho, afar haamood buu soo buuxiyey ama afar dhiil buu ka soo buuxiyey afartii halaad. War meesha waa laga dhargelasho, odaygu geel sida loo lisa buu aqoon bay tiri. Waddankeena waynu ka dhargaynaa, ciddii inoo lisi lahayd baa weli xilka qaban. Marka waxaynu taana sugaynaa inaynu dharagno. Waxaa shaqo helaysaan markaynu keenno maalgashi, markaynu keenno warshado, markaynu keenno dalka batroolka ka soo saarno, markaynu beeraha soo saaraa dharga ayaynu shaqada helaynaa. Inta aynu magaanka nahay aynu dhiidhiijinayno ee kii dhiidhiijinaya jooga barwaaqadu soo bixi mayso. Cid barwaaqada soo saarneed baynu u baahannahay. Dalkana waynu wada ilaashanaynaa, waynu wada ilaashanaynaa. Maanta Hargeysa waxaa ku nool 700,000 oo milyan qofbaa ku nool. Dadkii hore markii hore beeraley buu ahaa, xoolo dhaqatuu ahaa, raaq qoys weliba meel cidlaa buu yaallo, hal uu dhiijistaa buu haystay. Maanta waynu isu wada nimi. Waxaynu u baahanay saynu halkan ugu noolaanay waa si adag. Haddaynaan helin adduunyada cid soo jiida, cid maalgashiga keenta, inagoo ilaashana sanitationka ilaashana, inagoo caafimaadka ilaashana, inagoo amniga ilaashana, ma noolaan karno. Adduunyada meel walba kamarad baa ku dhegsan oo qofka eegta waxada iyo ka wax samaynaya. Inagu dhaqaalaha maanta ma haysano.
Warde Aamin, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.